وأبكارا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الأنعام حمولة وفرشا، كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين عدو مبين. Waa darsigii 123aad, aayadda 143 oo ka mida Suuratu Ancaam. Su-aashii ahayd waxay ahayd aayaddii hore ka jawaabtay waxa beeraha ka baxa Ilaahay inuu inoo abuuray, in aan cunno oon ku intifaacnana layna faray. Marka goor la xaaraantinimeeyey iyo meel lagu xaaraantinimeeyey midna ma jirin, ma jirto. Marka waxay sheegayeen nimanka mushrikiinta inay been tahay ayaa halkaa ka soo baxday. Haddana waxaa laynooga sheekayn xoolaha nicmooleyda la yidhaahdo, geela iyo adhiga iyo looda ah. Wa min al ancaami, Ilaahay wuxuu idiin abuuray, wa ansha'a, Ilaahay wuxuu abuuray, min al ancaami, xoolaha xaggoodana, xamuulatan, kuwa wax lagu xambaarto oo geelii ah, iyo wafarshan, kuwa dhulka goglan oo gaagaaban ayuu Ilaahay idiin abuuray. Xoolaha xaggoodana Ilaahay wuxuu idinkaga abuuray kuwa wax xambaara ama wax lagu xambaarto oo la fuulo oo rarkana la saaro oo geela loola jeedo ayuu Ilaahay idiin abuuray. Iyo wafarshan, kuwa sida firaashka ahoo dhulka goglan. Marka waxaa laga wadaa gaabnida, markaad meel fog ay kaaga muuqdaan adhiga iyo lo-da iyo waxaad moodi dhulka wax inay jiifaan baad moodi, muuqaalkooda dhulkay u dhow yihiin. Xamuulatan wa farsha. Wa farshanta tafsiiro kalea la geliyaa oo waxaa ka mid ah in la leeyahay waxaa dhogortooda laga samaystaa furaashka, waxa lagu seexdo ayaa laga seexda, ayaa la dhogortooda laga sameeyaa, ama marka la gowrici baa dhinaca dhulka loo dhigaa iyaga. Intaasoo dhan waa la sheegaa. Wa ansha'a, Ilaahay wuu abuuray, min al ancaami, xoolaha xaggoodana, xamuulatan, kuwa wax xambaaro oo geelii ah, iyo wafarshan, kuwa dhulka goglan oo gaagaaban. Kuluu cuna mima rasaqakum Allah, kuluu cuna mima rasaqakum Allahu, wuxuu Ilaahay idinku irsaaqay cuna. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Waxaan maanta oo dhan soo maraynay oo ahaa xoolahan waxaa iskale asnaamta, qeybtan Ilaahay baa leh, qeybtan asnaamtaa leh, waxaasoo dhan waa tallaabo shaydaan, waa waswaas shaydaan. Marka shaydaanka warkiisa ha yeelina layidhi. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa, maxaa yeelay inahu asagu lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun oo cad, cadowgaasoo mubiinun, cadaawanimadkiisu ay banaanka iska taallo ay caddahay ayuu idin yahay. Marka shaydaan yuuna idin wareerinina, xoolaha Ilaahay idin siiyey isticmaala oo ku dhaqma oo maaragtay ha iska xaaraantaynina. Thamaaniyata aswaaj ansha'a, Ilaahay wuxuu abuuray, wahuwa aladii ansha'a ayay la socdaan warkan oo dhan. Ansha'a, waxaa kaloo Ilaahay idiin sameeyey, thamaaniyata aswaajin, sideed nooc oo xoolaha ka mid a ayuu Ilaahay idiin abuuray.
Min adda'ni ithnayni, min adda'ni idaha xaggooda, ithnayni Ilaahay labuu idinka abuuray. Meeshan waxaa la sheegay 8 nooc oo xoolihii ah, waa 4 lab iyo 4 dhadig. Idihii waxaa laydinka abuuray ithnayni labo. Maxay yihiin? Waa mid lab iyo mid dhadig, waa wan iyo lax. Laxdu way dhadig tahay, wankuna waa lab, waa lab, waa dukuur, yani waa nin. Min adda'ni ithnayni, idaha xaggooda labaa laydinka abuuray. Wa min almacazi, wa min almaczi ithnayni, ee riyaha xaggoodana labaa laydinka abuuray. Adhicadka ayagana labaa laydinka abuuray oo ah ridii iyo orgigii baa laydinka abuuray. Wa min almaczi, adhicadka xaggiisana ithnayni labaa laydinka abuuray oo ridii iyo orgigii ah. Quldha Nebi Maxamedow, hadday sheekadu sidaa tahay, aaddakarayni ma labada lab ayuu xarama Ilaahay idinka xarimay oo ha cunina idin yidhi, amil unthayeyni amase kuwa labada dhadig kuwu Ilaahay idinka xaaraanteeyey? Midna lama xaaraantayn. Orgi iyo wan ha cunina lama dhihin, lax iyo ri ha cunina lama dhihin. Marka xaggeed ka keenteen way sheekadan? Aaddakarayni xarama am ilunthayeyni, aaddakarayni axarama Ilaahay ma wuxuu xarimay addakarayni labada lab, am ilunthayeyni, am amase xarama Ilaahay ma wuxuu xarimay alunthayeyni labada dhadig? Midna ma xarimin, ma xaaraantayn. Am mashtamalad, am amase mashtamalad ma waxay kulmisatay calayhi korkiisa arxaamul unthayeyni labada dhadig raximkooda ilmagaleenkooda waxa ku jira miyuu Ilaahay idinka xaaraanteeyey? Waa mathalan laxda ilmaha ay rimantahay caloosha ku wado, ama ridu ilmaha ay caloosha ku wado, miyuu Ilaahay idinka xarimay? Ile hadaaya baan soo maray waxa caloosha ku jira inay qaarna dhaheen hadduu bakti ku dhasho waa la wada cuni rag iyo dumar, hadduu nool yahayna raggaa iska leh, waa kay dhaheen. Am amase mashtamaa shaygii ishtamalad ay kulmisatay calayhi korkiisa arxaamul unthayeyni labada dhidig calooshooda waxa ku jira oo ridi iyo laxda ah, markaasuu Ilaahay idinka xarimay? Waa maya. Nabi-uuni bal ii sheega nimanyo, bicilmin cilmi ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Layskama hadle eh, Ilaahay ma xarimin, idinma diidin, wuu idina abuuray. Marka waxaad tidhaahdeen waad qaybqaybiseen oo kanaa xaaraana kanaa waxbaad sheegteen. War haddee bal si cilmi a u warrama oo bal cilmi sheega oo xaggeed warkan ka keenteen. Haddee cilmi ma yaallo meeshaas. Nabi-uuni bal ii sheega, waa in daliil qofka la hordhigo. Bicilmin cilmi sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Wa min alibili ithnayni, wa ansha'a Ilaahay wuu abuuray min alibili geela xaggiisa ithnayni labuu ka abuuray. Wa min albaqari ithnayni, waa geela labaa laga abuurayo, waa hashii iyo ritigii. Wa min albaqari, wa ansha Ilaahay wuu abuuray min albaqari lo-da xaggeedana ithnayni labo, waa sicii iyo dibigii. Qul aaddakarayni, qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, aaddakarayni ma labada lab oo ritiga iyo dibiga ah miyuu xarama Ilaahay xarimay oo idiin diiday, amil unthayeyni mise labada dhadig oo saca iyo hasha ah miyuu Ilaahay yidhi ha cunina? Waa maya, soo maaha. Am kuntum shuhadaa, am amase kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa goobjooga id waqti wasaakum allaahu Ilaahay uu idiin dardaarmay bihaadaa arrinkaas, inuu Ilaahay xoolihii qaar xarimay oo idiin diiday qaarna xalaaleeyey. Kolkii Ilaahay amarka uu bixinayay iyo dardaarankaas Miyaad xaadir ahaydeen ood meesha idinku goobjoog ka ahaydeen? Waa maya iyaduna. Faman kumaa marka adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa ku been abuurtay cala Allaahi ilaahay korkiisa kadiban been. Bini aadmiga yani foolxumo meesha uu ka gaadhay inuu ilaahaygii boqorka ahay weynaa ee Rabbulciza uu masabito, uu yidhaah waxaas ilaahay baa xaaraanteeyey, waxaa ilaahay baa xalaaleeyey, waana been. Alqowlu cala Allahi bigayri cilmin waa min akbar alkabaa'ir, waa dunuubta aada khatarta u ah, foosha xun wey. Marka inaad wuxuun iska diidid oo tiraahd oo ilaahay baa dusha ka saartid waa khatar wey. Qof ka dulmi badan male qofka. Yani aayadahani waa qofkii waa lala doodayaa. War ilaahay xoolihii 8 nooc buu ka abuuray, 4 waa lab, 4na waa dhadig. Ilaahay wuxuu abuuray lax iyo wan, goormuu xarimay? Sheega bal. Wuxuu abuuray ri iyo orgi, goormuu xarimay? Wuxuu abuuray hal iyo riti, goormuu idinka xarimay? Sac iyo dibi, goormuu idinka xarimay? Soo intaasun maaha xoolihii, midna idinkama xarimay. War bal cilmi sheegaa la yidhi. Haddii kale ma goobjoog baad ahaydeen kolkuu ilaahay dardaarankaa bixinay? Waa maya. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan minman qof iftaraa ku been abuurtay cala Allaahi ilaahay korkiisa kadiban been, liyudila annaasa, dadka inuu lumiyo, bigayri cilmin, cilmi la'aan isagoo ku sugan, isagoo jaahil ah yuu dadkii luminayaa. Daa'iman waxa wax lumiyana waa jaahil, kuwa la lumiyana waa jaahiliin ayaga naftooda. Bigayri cilmin isagoo ku sugan. In Allaha ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoomka ma hanuuniyo aldaalimiina daalimiinta ah ee ilaahay ku been abuurta ee wixii ilaahay xalaaleeyey iska xarimaya, kuwaa ilaahay ma hanuuniyo. Marka waxaa jira wuxuu ilaahay xaaraanteeyey. Ancaamna waxaan ku soo maray Maa'ido, haddana halkanaa lagu soo celinaya. Waxaa la leeyahay Nebi Maxamedow, waxaad dadka u sheegtaa 4 shay oo ilaahay soo suuratulmaa-idana kusoo xaaraanteeyey, halkanna uu ku xaaraanteynayo. Anigu afartaa un baan ogahaye, wax kale ma ogiy, xaggeed ka keenteen waxaan kale? Quldha Nebi Maxamedow, laa ajidu ma helayo fiimaa shaygii uuxiya la waxyooday ilaya aniga muxaraman inuu yahay mid laga xarimay calaa taacimin mid quudanaya shaygaas, kaasoo yadcamuhu quudanaya shaygaas, anigu ma hayo, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane maytatan bakti, inuu bakti yahay mooyaane, ow daman masfuuxan, ow amase daman dhiig masfuuxan oo la daadiyey, dhiigga qulqulaya xididada ka soo baxay marka neefka la gowraco, dhiigga xididada ka soo baxaya daadanaya ee Soomaalida qaarkeed cabto waa xaaraan, yani kaas mooyaane inuu yahay. Ow laxma khinziirin, doofaar hilibkii inuu yahay mooyaane, fa inahu doofaarka hilibkiisu rijsun waa qurun. Halkan 4 baa lagu sheegay suuratu Maa'ido, wax uun 10 camalaa lagu sheegay, laakiin 10-kaa naftooda afartan waa uun 4. Macnaha yani qaabka an an yakuuna maytatan, maytadii baa iyo xaggaa la tiriyey, waana mayto un. Midii marjisantay ee la ceejiyey waa bakti, tii la ganac gooye saa ku dhimantay waa bakti.
Walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu, tii meesha kore ka soo dhacday waa bakti. Wanadiixa, tii la hardiyey ee saa ku dhimatay waa bakti. Wamaa akala sabuucu ilaa maa dakaytum, tii waraaba cunay oo sidaa ku baktiday iyaduna waa bakti. Tii asnaamtii waxa taagtaagan loo gowracay waa bakti. Marka baktigii unbaa laynoo tiriye, waa afartii un. Qul laa ajidu ma helayo, dheh ma helayo, fii maa uuxiya ilaya, qur-aankan la ii waxyooday, muxaraman midka xaaraana kama helayo, calaa taacimin ku wax cunaya kaasoo yadcamuhu quudanaya, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane shaygaasi meytatan bakti inuu yahay mooyaane. Baktiga waxay shareecadu u diiday waa cudur badan iyo waxbuu yeelanaya, sababtoo dhiiggii kama bixin, marka jaraathiin badan baa ku caburaysa, marka cudurro iyo balaaya laga qaadi. Aw daman masfuuxan, laa ajidu ilaa an yakuuna meytatan bakti inuu yahay mooyaane, aw daman inuu yahay mooyaane dhiig masfuuxan oo la daadiyey oo shubmaya, kaana lama ogola. Aw laxma khinsiirin, doofaar hilibkii inuu yahay mooyaane, fa inahu doofaarkaasi rijsun qurun weeye gebigiisuba. Yani adduunyadu hadda way og tahay, yani jaraathiim wuxuu leeyahay in aada loo dilo mooyaane aan la kari karin, marka khatar wey, cudurra xun buu leeyahay. Aw fisqan, faasiqnimo inuu yahay mooyaane, faasiqnimadaasoo uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, ilaahay keyrkii. Wamaa uhilla ligayr illaahi di way fisqi baa lagu sheegay halka, waa faasiqnimo, waa fallaaganimo, ilaahay keyrkii, ilaahay magacaan ahayn in wax lagu gowraco. Kaasoo uhilla, fisqigaasoo uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, ilaahay cid aan ahayn loogu dhawaaqay, lama ogolo. Kolka wax la gowrici, bismi illaahi allahu akbar, sheeko kale ha keenin meeshaas. Uhilla ligayr illaahi bihi shaygaas ilaahay keyrkii loogu dhawaaqo. Faman idura, qofka loo dhibaato geliyo baktigaas afartaa shay aan soo sheegnay, hayra baaqin, mid gardaran keyrkii xaaluu yahay, isagoon gardarro samaynayn, walaa caadin mid xadgudbayana aan ahayn, haddii uu cuno waa lagu dhibaato geliyey, gaajay naftu kaaga bixi, waad cunaysaa baktiga iyo doofaarkii iyo dhiiggii iyo wixii oo dhan, ilaa naf baa ku haysee, waad cunaysaa. Laakiin hayra baaqin waa inaad tahay ku gardarro samaynaya keyrkii. Oo gardarro waa sidee? Ku kale oo bakti haysto oo raba naftu inuu ku celiyo yaad ka xoogi, lama ogola. Nin asbar raba naftiisa inuu badbaadiyo yaad ka xoogi, lama ogola. Laakiin qof intaad dad u timid hanti haysta, hadday kuu diidaan adoo naftu ka bixi, haddaad ka qaadan kartid waad ka qaadan, hadhowtana waad u magdhabi, ilaa naf baa ku hayseen. Walaa caadinna waa inuusan hayn ku xadgudba oo say ku iyadoona noqon, waaba ku baktiga iska jecel iyo doofaarka iyo inuu iska cuno mar walba lama ogola. Fa ina rabbaka, rabbiga Nebi Maxamedow, kafuurun alla dhaafitaan badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Xataa bakti naxariis ilaahay darteed ayaa xataa waxyaalahan la yidhi haddaad u baahataan oo naftu idinka baxayso waad isticmaali kartaan. Marka ilaahay naxariistiisu mar walba aad bay u furanta u weyntahay. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa. Intaynaan meeshaan u gelin, waxaynu kasoo sheekaynay dhaqamo badan oo jaahiligii lahaayeen oo ah cuntadii ama inay qaybiyaan, qaar asnaam siiyaan, qaar ilaahay siiyaan, waxyaalo saasa waan soo maray. Xoolihii oo laleeyahay qaarkan ragga unbaa iska leh, qaarna rag iyo dumarka wada cuni baktiga oo kale, qaarka nolol kusoo dhashana ragga unbaa cuni. Innaga nafteennu marka la fiiriyo dhaqankeena Soomaali, meelo badan waxaa ka jirta in raggu Caloosha iyo madaxa oo kale iyo minjaha in xaaraan oo kale ay ka dhigeen, oyna suurtagal ahayn ninku inuu madaxa iyo minjaha iyo caloosha cuno. Haddii yaa kaa xarimo wey su-aashu, waa arrin halisteeda leh oo la yidhaahdo dumarka unbaa iska leh. Xataa hilbaha neefka dhabarka oo kale in la yidhahdo dumarkaa iska leh. Yani xoolaha maxaa loo qayqaybin? Yani ragguna meeshay gaadhaan waa inay cunaan, dumarkuna meeshay gaadhaan waa inay cunaan. Yani ama waxaad arki kuwa leh laf hebel ma cunno oo waan ka caagannahay, oo waama ku bukoonaynaa oo waan ka caagannahay oo afka ma saarayno. Kuwa saalana waad arki. Haddee maxaad dhaantaan mushrikiintii hilibka qayqaybinaysa iyo idinku maxaad is dhaantaan marka? Goorma yaa ku yidhi ka caaganow? Seed oga caagan tahay raashinkan Ilaahay kuu xalaaleeyey? Seed oga caagan tahay? Kalaam faariqa weeye. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib, litaftaruu cala Allahi kadiban. Been weeye waxaas. Hilibka meeshaad ka soo gaadhid ka cun, inkastoo calooshii iyo madaxii iyo hadda rag iyo dumarba la wada cuno oo calooshii magacyo fiicfiican loo bixiyey, haddana kolkii horeba saasay ahayd in maaragtay la diido oo ma aha. Wacala aladiina haaduu, wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa laga xarimay haaduu yahuudoobay. Waxaramnaa waan xarimnay cala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay kula dii dufurin, wax walba oo cidiya leh ayaan ka xarimnay. Waa geela iyo gorayada iyo booloboolada iyo waxaa loo wadaa cidiyahan kuwa leh cidiye isku dhegan. Xoolaha ariga iyo lo-da waad aragteen qoobab dhexda ka kala jeexan bay leeyihiin. Geela iyo gorayada iyo bolomboolada iyo wixii la mid a farahooda way isku dhegan yihiin. Marka hadda waxaa laga hadlayaa kuwa farahooda isku dhegan yihiin ee cidiyaha leh, farahooduna isku dhegan yihiin. Waxaramnaa waan xarimnay cala aladiina kuwii haaduu yahoodoobay kula dii dufurin, wax walboo leh cidiye isku dhegan yaan ka xarimnay. Wa min albaqari, wa min albaqari lo-da xaggeedana iyo walghanami adhigana. Horta taas hore soo sheeg, waxaa tidhahdaa wacala aladiina haaduu waxaramnaa waan xarimnay cala aladiina kuwii haaduu yahuudoobay calayhim korkooda kula dii dufurin, wax walba oo cidiye isku dhegan leh waan ka xarimnay. Geela ma cuni karaan, gorayada ma cuni karaan, boolanboolada iyo kuwa biyaha ag joogjooga, yacni kuwa cidiyaha isku dhegan leh, kuwaasoo dhan waa loo diiday. Waa qeybtaasi. Wa min albaqari lo-da xaggeeda iyo walghanami adhigana xaramnaa waan xarimnay calayhim korkooda shuxuumahumaa xaydhooda ayaan ka xarimnay. Adhiga iyo lo-dana xaydhooda ayaan ka xarimnay, oo ah caloosha baruurta iyo xaydha saarsaaran caloosha iyo keliyaha af ma saari karaan, waa laga xarimay. Suuratu Nisaa baa waxaan kusoo marnay fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum. Yacni dulmi iyo edebdarre ay samaynayeen darteed ayaa wax badan oo Ilaahay u xalaaleeyey ayaa kolba laga xarimayey. Markay tallaabo qaadaanba waa lagu adkeynayey. Marka geelii iyo gorayadii iyo wixii cidiye isku dhegan lahaa waa laga xarimay. Adhigii iyo lo-diina waxaa laga xarimay xaydha caloosha saarsaaran ee faraha badan iyo keliyaha ayaa laga joojiyey. Wa min albaqari lo-da xaggeeda iyo walghanami adhiga xaramnaa waxaan u diidnay calayhim korkooda shuxuumahumaa xaydhooda, ilaa maa kii mooyaane xamalad ay xambaartay duhuuruhumaa dhabaradooda, duudkooda iyo dhabarkooda baruurta ku taalla, taa waa loo xalaaleeyey. Aw ilxawaaya ow amase alxawaaya mindhiciradu Baruurta ay xambaareen ama xaydha ay xambaareenna ayadana waa loo xalaaleeyey. Mindhicirada oo kuwa oo hooseeya oo digadu ka soo baxdo, saalada adhiga iyo geela iyo ay ka soo baxaan, kuwaasna waa loo xalaaleeyey. Oo islaamuhu markay mindhiciradaas ay ka saarayaan digada, waad aragteen, intay saa u tuujiyaan bay saaladii ka soo daadan. Kuwaas baruurta ku taaltaalay iyo xaydha saarsaaran, taana waa loo ogol yahalay. Ow amase makhtalada wixii ku dheehma ku darsama bicadmin laf, baridoo kale, laf, baridu laf yar bay leedahay oo ku dhex jirta barida iyo wixii lamida oo iyaguna laf ku waxaysan,